Soo dhoweyntani waa mid ka duwan soo dhoweynihii bulshada magaalada Boorama caanka ku ahayd. Markan waxaa la soo dhoweynayaa kooxda kubadda cagta dadka baahiyaha gaarka qaba ee dhanka dhagaha ee gobolka Awdal, kuwaasi oo ku guulaystay tartanka kubadda cagta ee Somaliland ee dhallinyarada baahiyaha gaarka qaba ee gobolada Somaliland oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Hargeysa. Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ku sifoobay isxilqaame bulsheed iyo daneeyayaasha ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ku soo dhoweeyey ciyaartooyadan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ciyaartooyadan soo dhoweeyey.
Iminkana meeshan waxaan u joognaa kolley soo dhoweyntoodii. Soo dhoweyntii muhiimkii way dambaysaa, xaflado iyo in maaragtay la dhiirigeliyo iyaa dambaysa, oo maamulkii gobolka, dadkii magaalada gobolka, ganacsatadii dhammaan diyaar bay u yihiin. Dee waa markii labaad ee gobolkuna qaado runtii tartan sidan oo kale ah. Mar walba la soo dhaweynaya, waana intanna waa laga sii badin doonaa waxtarkooga iyo sidii wax loogu qaban lahaa. Annagoo agjooggaan ag joognay wax kale may ahayn, waxay ahayd uun haddaan qof hadduu ag joogo wuxuu ka wakiil yahay dhammaan gobolkiibuu ka wakiil yahay ee keligii uun lama joogo. Marka waxa weeyaan in dhallinyarada la dhinac taagnaado. Haddana waxaa looga baahan yahay waxaa wax ka dheer. Waxaan u sheegaynaa koley tababaryo xulkaa nala jooga, dee dhallinyaradaasi waxa weeyaan dad farsamo fiican laa ku jira, in xulkii fiiro gaara loo yeesho. Hebel ha lagu daro odhan mayne, taa waxay u taallaa waxa waa tababaraha, laakiin in fiiro gaara loo yeesho dhallinyaradu ay qayb ka ahaadaan ayaan rajaynayna insha Allah. Intaa marka laga tago, waxa weeyaan wixii dugsi ama heer jaamacadeed dhameeyena in shaqo si sax degdega loo siiyo, runtii taasay mudan yihiin. Marka waxtarkuu dhinacyo badan yahay, laakiin waxa weeyaanuun qof walba wuxuu qaban karaya in loo qabto. Annaguna agjooggaa waan la soo agjoognay, iminkana waan agjoogi doonaa. Marka farxad bay ku jiraan, wayna xaq baynu u leeyihin farxaan. Gobolladii runtii dee isku heerba may ahayn, oo taa micnaheedu ma aha gobollada kaleba way dadaalayeen, laakiin si fiican raggani rag isku soo abaabulay haayeen, xirfad kubadeedna lahaabay ahayd, akhlaaqda u dheerayd. Dadkii garoonka joogayna way ku raaxaysteen runtii ciyaartoodii marka laga tago guushoodii insha Allah. Marka annagu had jeer waan ag joogaynaa. Iskuduwii uu naga maqnaa, wuxuu ku maqnaa bakiibu ku maqnaa, bakiibuu hawl lagu maqnaa, isaguna anuu isoo faray. Marka insha Allah taana wasaaraddii way ag joogtaa unbay ka dhiganta.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah iyadoo dhallinyartii dhafka ahayd ama naafka ka ahayd maqalka ay ku soo guulaysteen koobkii loo qaabtay Jamhuuriyadda Somaliland gobolladii ugu waaweynaa, iyagoo oo ka soo hoya guul. Waxaan halkan ka iftiiminayaa dhallinyarta Awdal waa dadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabo waxbarasho dadka naafka ah ilaa heer jaamacadeed, ilaa qaarkood maanta ay marayaan master inay gudbeen. Sanad walba waxaa ka baxa fawj 5 ama 10 ah jaamacadda Camuud, taasoo Somaliland oo dhan layskaga yimaado. Maadaama ay yihiin dadkii aqoonta, waxay ku dareen inay qaybta jimicsigana ay noqdaan ragga koowaad inay noqdaan. Waxaan hambalyaynaynaa tartanka ay ka qayb galeen ee walaaladahooga la midka ay dhigooga ay kala qayb galeen gobollada Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal. Guusha ay soo heleen inamadaasi waxaan leenahay hambaliya, hambaliya baan leenahay. Waxaan u baahannahay in la isgarab taago inamada dhalinyar ah, jamhuuriyadaan la isku ag taago, dhalinyarta gobolku ay is ag taagaan, wixii ay u baahan yihiin oo baahiyaadkooga ah in intii lala qaban karo in lala qabto. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa walaalkay Samuuran Cabdullaahi Cilmi oo mar walba ahaa dhiirigeliyaha halkaas safar uga gelayey ee dhalinyarta isgarab taagayey ee wax la qabanayey ilaa halka ay joogaan ka qayb qaadanayay. Walaalkeen waanu mahad celinayaa. Waa dad mudan in la isgarab taago, waa dad mudan in loo heliyo oo looga heliyo, maadaama jahli looga heliyey wixii kalena in looga heliyo. Waa niman aan balwad lahayn, waa niman akhyaar ah, waa niman ka ada badan oo ka anshaax badan oo ka asluub badan oo ka naxariis badan dadka dhagaha qaba ee iyagu sheegan inay dhaga qabaan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabka intan leeg inay ka soo qayb galaan. Runtii waa wax weyn, waa guul weyn bay soo hoyeen. Waxay soo hoyeen guushii gobolka Awdal 2016kii soo hoyeen, mid lamiday soo hoyeen. Sidaa uu Samaro sheegay, xafladuhu iyo barnaamijyadu way dambeeyaan. Kolleyna waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan waa in la garab istaago. Waxay muteysteen maaragteene koobkan ay soo qaadeen, waxay ku muteysteen in la soo dhoweeyo. Runtii waxaan rajaynayaa dhammaan gobolku, ganacsatada, qurbajoogga iyo cid kastoo maaragteene gobolka danaynaysa inay arrimahan ay beegaan. Kooxdan waa koox aad u weyn, waa koox wax weeyaan Somaliland champion. Marka waxaan rajeynaya insha Allah ina wixii xafladaha dambe loo diyaarin doono. Annaguna mar walba diyaar baan nahay. Waxaa kaloonan ilaaweyn Samaroon oo runaantii garab taagnaa tartanku maalintuu bilaabmay ilaa imika. Runtii waxa weeyaan taasna waa miduu ku ammaanan yahay.
Geesta kale, kabtanka ciyaartooyada dadka baahiyaha gaarka qaba ee gobolka Awdal ee dhanka dhagaha oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey.
Annagoo kaabkii soo daadahaynay gobolada dadka maqalka naafada ka loo qabtay ee Somaliland, gobolada Somaliland oo ay iskugu yimaadeen saddexda gobol ee dadka maqalka naafada kale ka ah ay aadka ugu badan yihiin, gobolka Togdheer, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Awdal. Koobkaasoo muddo dheer soo socday kadib waxaa shalay uu kusoo gabagaboobay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Alxamdulilah, dhinacayga aad baan u faraxsanahay buu yidhi maanta, waayo kuubkii waan soo qaadnay. Alxamdulilah buu yidhi, Ilaahay baa mahadle.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.